Magacayga waa Maxamed Cali Xasan. Alxamdulilah, maanta waxaa noo soo gabagaboobay gimbalka iyo video editingka. Alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay. Shalay markaa imaanaya maanta farq weyn ayaa u dhexeeya, ma fahanti? Marka waan ku faraxsanahay, waxaan u mahad celinaa macallimiinta iyo maamulka iyo dhammaan intay garab igu siisay.
Dhalinyarta inta kaa daawanaysa maxaad kula talin lahayd guryaha jooga ee jeclaan lahaa inay bartaan xirfadda?
Wallahi waxaan kula tali lahay adduunka hadda waxaa waaye digital uu noqday. Inaa yacni xirfad, qofka inuu xirfad lahaado qasab waaye xilligan hadda la joogo. Marka dee hala imaadaa dhihi lahay goobaha lagu barto xirfadaha.
Adiga maxaa ka baratay?
Inta waxaa ka bartay video editing iyo camera iyo gimbalkan hadda ujeedid.
Gimbalkan muxuu tarayaa laakiin?
Gimbalkan wallahi wax badan oo kaa anfacaya, sababtoo ah hadda tripod aa jiro, laakiin tripod hadda waa laga tegey. Waqtiyada hadda oo dambena kanaa lagu shaqaystaa, sababtoo ah camera gacanta laguma hayi karo, mogtahay. Waa xafladaha oo kale haddaad joogtid oo kale ama aroosyada oo kale haddaad duubeysid ama meel walba ay noqotaba, kan muhiim uu ku yahay, isna barashadiisana xirfad kale oo gooni ah waa macnaha.
Mustaqbalka maxaa rajaynaysaa inaad
Insha Allah mustaqbalka waxaa rajeynaa, qof walba waxaa waaye hadaf uu leeyahay. Insha Allah editor inaan noqdaa rajeynaa. Aad mahadsan.
Sharafi karaam.
Walaal Cabdimajiid Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Okay, Cabdimajiid, soo dhowow. Maanta waxaa kuu soo gabagabay kaamirada iyo gimbalka sida loo xiro drone-ta insha Allah bilaabaysaa. Maxaad ka faa'iidaysaa, maxaad rajaynaysaa insha Allah? Ma ka qabso caadi uga sheekee.
Wallaahi markii u horreysay classka Sodemi aa bilaabeynay, waxaan maleynayaa kaamirada iyo gimbalka inaa iyo video editingka inaan wax badan aanan ka fahansanin, aan magac ahaan u haynay, laakiin aqoonteeda aan leenahay maanta. Gimbalkii maanta noo gabagaboobay, alxamdulilah. Sida loo xirxiro, loo furfuro, loogu shaqeeyo awood buuxda u leenahay. Maamulka iyo macallimiinta iskoolkana aad uga mahad celinaynaa. Marka
Maanta maxaa baratay? Aqoon maxaa leedahay?
Niyow, aqoon maanta waxaa leeyahay digital skillska, waxaa leeyahay camera iyo video editingka, gimbalka, drone insha Allah ayadana beri iyo wixii ka dambeeya bilaabi doonaa insha Allah.
Maxaa rajaynaysaa mustaqbalkaaga inaad noqoto?
Niyow, mustaqbalkii filmmaker aan noqon doonaa insha Allah.
Zainab, soo dhowow. Dad badan inta kaa daawanaya. Maxaa baratay xirfad? Soo dhowow. Muuqaalka iska dhaaf.
Waa dhawahay. Waxaa bartay camera iyo video editing iyo gimbal iyo beri oo noo bilaabanayo drone.
Mustaqbalkaaga maxaa rajaynaysaa inaad noqoto?
Waxaa rajeynaya waxaa bartay inaan ku shaqaysto insha Allah.
Waan rajaynaya anigana insha Allah inaad guulaysatid. Barasho wanaagsan.
Anigoo ah ardada wax ka barata Machadka Barashada Xirfadaha ee Somali Academy, maanta waxaa ii soo gabagabay kooraskaygii drone and gimbal. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Kooraskan dronekii gimbalka intii socday waxyaabaha aan ku barta waxaa ka mid ahay furfuridda iyo xirxiridda, lagana dhiga si stable ah la soco, laguna duubi karo angle weliba video, angle weliba aan video ugu duubi karo. Waxaan iga hor markii intaan bilaabin kooraskan waxaa iga hor muuqday caqabado badan ayaa iga haystay isticmaalka gimbalka. Alxamdulilah, maanta waxaan awood u leeyahay inaan furfuro, aan xirxiro. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macallimiinteyda, Ustaad Xuseen oo ka mid ahay oo qayb laxaad ah kasoo qaatay intii aan ku guda jiray kooraskan. Mana ahan family Sodemi inaan ka bartay only two course-kan. Waxaan hore usoo bartay sida koorasyada kale ah video editingka iyo kaamirada. Waxaan awood u leeyahay hadda inaan suuqa galo, aan noqdo qof freelancer ah oo oona ku xirnayn qof aan mar waliba inaan baxo aan shirkad tago aan idin shaqeyn aan dhihin. Alxamdulilah, everything.
Dhalinyaro badan inta kaa daawanaysa oo rajaynaya inay noqdaan filmmaker ama content creator meel ay ka bilaabaan la, maxaad kula talin lahayd?
Wallahi waxaan kula talin lahaa in ay meesha ugu dhow ay ka haddii ay joogaan, qof waliba waxaa waa meel uu joogaa, position uu joogaa, positionkiisa ugu dhow haddii ay noqoto platformska, website-ka haddii inay ka bartaan iyo inay soo xaadiraan si oo physical ah ay u imaadaan college-ka. Waxaan leeyahay ani ahaanteyd waxaan ugu talin lahaa inay imaadaan family Sodemi ay kusoo biiraan si ay u qaataan koorasyada kale ah. Koorasyo badanaa ka baxo. Ani ahaanteyd waxaan ka qaatay afar kooras, alxamdulilah. Maantana waxaan ahay qof dhammaystiran oo freelancer ah oo ayaan dhihi karaa.
Faa'iidada ku jirta Maxay tahay waxaana baranaysa? Dad badan baan fahansanayn moodaya maalaa yacni waqti lagu lumiyo kaamiradan editing waxaa ka sheekeynaysa, dad badan baan fahansanayn.
Wallaahi.
Maxay tahay horta, maxaa faa'iido ku jirta shaqada inaad dad u shaqaysan iyo inaad noqoto freelance, maxay farqi u dhexeeya?
Wallaahi ani ahaanteed waxaa dhihi lahay waa door weyn oo ka bannaan oo fursadaha shaqada ay ka bannaan yihiin. Maanta haddii aad freelancer buuxa aad noqoto, waxaad ka maarmi doontaa, ani ahaanteed waxaad ka maarmi doontaa inaad wareegto, aad company tagto, aad shaqo sii dhahdo, aad shaqa ay sii dhahdo, aad shaqo way yaraa doontaa. Aad ka maarmi doontaa ma dhihino, macnaha way yaraa doontaa, oo maanta waxaa noqon doontaa qof adiga la wacanayo oo shaqadaa noo qabo please, intaan saacada nala shaqey, shaqadaa noo qabo, intaan saacada nala shaqey, ama ay kula soo xereeyaan shirkado yar ay ku dhahaan intaas noo qabo, isbuuciina intaas ku siinayna, ama ay bil ay kula balamaan, intaas noo qabo, intaas kusoo dirahaynaa, intaas noo qabo, timekaas haystaa, waxaas intaas noogu qabo, oo adiga oo gurigaaga aad joogto aad ka bixi karta shaqadaas, adoon aadin shirkada kale aadin.
Macalin, soo dhowow.
Sadaq, aad iyo aad aa u dhowahay. Marka koowaad adiga asxaabtaada waa idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak aan idin leeyahay. Ilaahay hana waafajiyo khayrka iyo acmaasha wanaagsan, Ilaahayna hanaga aqbalo. Horta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay waqtiga magaalada aad caan ka noqoto inaa isbarano, ma fahanti? Marka anigana caannimada inaan qayb ka soo noqdaan rabaa hadduu Alla idmo. Marka in lii soo dhaweeyaan rajeynaya insha Allah.
Taas horta waxaan ku yidhaahday, haddaa YouTube leedahayna bartana lagu motion garayna. Haddaad dee horta waaweynka taa adigu caan ba baahni, dadka caanka adaba gacanta ku hayay. Ninka waxaa tahay caan iyo camoolo ninka soo saaraa tahay. Macaan sharafan horta kaaga mahad celinaya inaa maanta iisoo gabagaboobay gambalka. Maanta hadda gambal iga daba hadli maayo, xataa muuqaal aan soo diyaariya jiro hadda aan halka soo dhigi doono gambalka iyo kaamirada sida loo xiro. Hadda kadib ninkii baray adiga weeyaan. Ilaahay adna gacanta ha ku barakeeyo, waana mahadsan tahay. Dadkan igu xiran maxaa ku leedahay?
Dadka kugu xiran waxaa leeyahay, horta dhalinyaro markii la yahay maantay xirfadaha dijitaalka ah aad iyo aad ay muhiim u yihiin. Haddana dhammaanteen kuma baraarugsanin oo inaan baranno wax xirfad dijitaal ah iyo mise aan meelay lagu sheegayo aan aadno, sababtoo caalamka teknolojiyadda maanta wuxuu isuu guuraa hab casri ah. Qofkana marka waa inuu xirfad dijitaal ah yaqaano oo xirfadana uu meel fiican ka gaariyo. Mar alaala marka xirfadaada ay digitalka ay sii horumareyso, ama maanta xirfad taqaanid, even bulshada maanta qeybaa ka tahay. Laakiin haddaad dhehaysid certificate-kii jaamacadda aan kasoo qaadan ku sugaa shaqo only, isku day midaas, waqti badana kaaga dhumi doono, waqtina waa kaaga dhumi doonaa. Annagana waqtigana waa soo dhumay, dad badana waqti waa kaga dhumay. Laakiin qof walba oo dhalinyara maanta waxaa ku dhiirigelinaa, kula dardaarmaa, fadlan xirfad digital baro, intaa waqti haysata ka faa'iidayso, waqtigaaga xirfad ku maalgeli, hadhowna midaasaad ku anfici doonto. Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiin.